Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudaharaadyada Falastiin lagu taageerayo in xabadda laga joojiyo, duqeynta laga joojiyo, weli way socdaan, laakiin waxaan ka baqayaa annaga in lanoo mudaharaado Soomaaliya siday ku socoto, yani in loo mudaharaado Free Somalia ayaan ka baqayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa cajiib sida gumeystaha uu noo kala qaybiyey oo uu isugu dayay in dabcan maskaxiyan dhalinyaradeenna, ilaan odayaasha qaarkooda suntay afuufayaan, markaad aragto waad naxaysaa, cadaawad maxay balaayo. Subxaan Allah, Ilaahayow cadaawadan iyo xiqdigan iyo isnaceebkan odayaashan ay ummadda dhalinyarada ahee soo koraysa ay ku wadaan, Ilaahow ka dhex saar, khayr oga dhex saar Ilaahow, oo khayrkan la jecelnahay. Haddii khayr iyo wanaag oona u qornay, Ilaahow ummadda dhaafi. Marka intaa oga baxo arrintaasi, waxaan galayaa walaalahena Falastiin. Horta Ilaahay subxana wa tacala ayagana ha u yasiro xaaladan ay ku jiraan dhibaatada ah. Ayib, Fahad Yaasiin ayaa soo hadlay. Shan qodob sida warqadda aad ku arkaysaan ayuu ka hadlay. Shanta qodob mid walba midka kale marka aad fiiriso wuu ka adag yahay, wuuna ka daran yahay. Maanta xilliga aan hadda video duubaayo, inta macnaha Soomaali ee hadalkan wada aaday u badan yihiin. Sabab loo wadwada hadalkiisa maxaa yeelay micno weyn ayuu sameynaya martabada uu lahaa, yani sida Soomaalida ay xataa ugu qalqaybsan yihiin asaga, ilaan qolana way taageersan tahay, qolana way kasoo horjeedaa. Siday ahaataba muhiimadda shakhsiyadiisa ma ahan. Fadlan marka shakhsiyadiisa ha fiirin. Haddaad taageersaneed iyo haddaad kasoo horjeeday, hadda maanta meesha ma taallo 100%. Hadalkiisa weliba asaga waxaa ku jirtay: Madaxweyne Xasan Sheekhow, ciddii dowladdaada taageersaneed ama ciddii kasoo horjeeday maanta mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin, dhammaanteena garabkaadaan nahay. Waa sidaa, waana sida xaqiiqda ah weeyaan. Marka ay arrinta timaado cadow shisheeye, ay timaado dhulkeenna, baddeenna iyo wixii la midka ah, macquul ma ahan in aan ra'yiye iyo odayaal waxay dhaheen iyo sidaanay ahayd iyo inaan ku kala qaybsanaano. Marka haddaan qodobadiisa isdul taago, ugu horreyn waxaa ugu horeeya in Etoobiya si kaamil ah xiriirka loogu jaro, xiriirkaana uu jarnaado ilaa ay Etoobiya ka laabanayso heshiiskan sharci darada ahee markaa ay la gashay Somaliland. Weliba Somaliland guud ahaan ma dhahayno, Muuse Biixi inta taageersan dhe, maxaa yeelay Somaliland in badan oo kamid ah oo siyaasiyiin badan ay ku jiraan ayaa arrintan si toos uga hor yimid, waadna ogtihiin, iyo shacab badan oo ka mudaharaaday, in badan ka qayliyey. Okay, qodobka marka wuxuu leeyahay ka labaadna, ciidamada Itoobiyaanka ee dalka jooga iyo kuwa ATMIS. Ogo waa labo ciidamo Etoobiyaan ah oo si sharci darra ah. Nacam, dowladda meelaha qaarkiis ha dhahdo annagaa u wacanay iyo wixii la midka, laakiin waxaa la ogyahay ciidamo badan oo Etoobiyaan ah aanan ATMIS ahayn inay waddanka Soomaaliya weliba deegaanada xuduudda ku teedsan ay wada degan yihiin, ay joogaan oo waxay doonaan ka sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay ciidamadaasi kow iyo kuwa ATMIS in laga saaro waddanka oo waqti loo qabto. Hadday marka wuxuu leeyahay waqtigaa ay ku bixi waayaan, in loo aqoonsado ciidamo gumaysi ah oo markaasi xoog ku jooga waddanka. Wuxuu leeyahay marka muddadaasi inta ay socotana dowladda Soomaaliyeed dalalka saaxiibada ay yihiin ha ka raadsato inay ciidamada Etoobiya bedelaan meelaha ay joogaan gaar ahaan. Arrintan doodda aan ka qaba marka waxay tahay, why yani aan mar walba ugu tiirsanaanaynaa ciidamo shisheeye, ciidamo waddan hebel, ciidamo waddan hebel? War dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ku baxa may xoog isugu geyso inay ciidamo dhisato? Nacam, waad idhihi kartaa yani xaaladan goobjoog uma tihid iyo yani in badan kama warqabtid, waad idhihi kartaa, laakiin ogow dowlad shisheeye ciidamadeeda weligeeda lama arkin taariikhda intaan akhrisanoo baranay dal ay xoreeyeen, lama arkin dal ay nabadeeyeen, lama arkin dal ay ciidamo u noqdeen. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya lama huraan waxaa ah si walbay ahaato in ay xooggeeda iyo qarashkeeda iyo maskaxdeeda isugu geyso waddankan ciidamo uu leh inay dhisato. Haddii kale khatartan weligeeday joogaysaa. Bal ka waran daraaday ahayd madaxweynaha Kenya muxuu dhahayay? Yani daraad ma ahan, adiga ugu yaraan waxaan dhihi karaa dhowr bilood ka hor ama sanad ku dhowaad, yani dowladda Soomaaliya ciidamo macnaha ma lahan, dowlad meesha kama jirto, yani waa iska meel fowdo ah. Waa William Ruto sidaasuu dhahayay. Haye, u imow Yoweri Museveni Uganda, muxuu leeyahay uu dhahayay? In badan u dhahay, dhahaya ma ahan hal mar ma dhihin, boqolaal mar mise boqolaal yani ma gaarsiin karin, mana aanan tirina, laakiin in badan oo videoyo ah ayaan ka daawaday asagoo yani hadallo aad u liita dowladda Soomaaliya ka sheegaya, shacabka Soomaaliyeed ka sheegaya, oo uu ku tilmaamaya xataa meel uu gaarsiiyey. Bal u fiirso, macnaha dad aanan samaysan karin dowlad la isku raacsan yahay, dad aanan samaysan karin ciidamo, maxaa Dad yani maskaxdooda ay fadhiso oo tuugnimo iyo balaayo iyo musuq maasuq iyo ku holan weeyaan. Nacam, waa runtiisa in badan oo ka mid ah waa sax, laakiin waddan ajnabi ah madaxweynihiisa oo weliba ciidamadiisa kuu jooga inuu sidaa ku dhaho waxay ku tusaysaa yani ama ay ku siinaysaa ama ay ahayd inay kigarayso ama ay dhag siiso maskaxdaada qaybta ah ficilka ah. Ma sidaasuu yidhi? War waa inaan dadaalnaa, ka kacnaa fadhiga ugu yaraan. Yani weli fadhiga lagama kacay, waxaa laleeyahay ciidamo shisheeye hala keenay wixii la midka. Subxaan Allah. Marka almuhim waa qodobkiisa labaad. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay in olole diblomaasiyadeed dowladda ay qaado, khaasatan Afrika, inay in badan wadamadeeda ay xoogga geliso oo ayadoo markaasi u ololeynaysa sida xarunta Midowda Africa looga rari lahaa dalka Etoobiya, Addis Ababa looga rari lahaa, maadaama ay jabisay axdiga u yaala macnaha Midowda Africa. Dabcan arrintaasi waa iska, waxaan dhihi karaa, waxada soconaya ama socon kara, xataa riyo ma jirto. Macnaha wadamo way jiraan isku daya arrinta ah in Qaramada Midoobay xarunteeda laga raro meeshan iyo, laakiin weligeeda ma aynan socon. Haddana Soomaaliya weliba daciif oo la og yahay wax u soconaya maaha. Marka waqti un iyo qarasha ku lumi doonataa, marka wax weyn kama soo qaada ayadana. Qodobka xigee afaraad haddaan u imaado, qodobka waxaan dhahayaa 100% hadda aad daawanaysa videoga ayay dowladda Soomaaliyeed fulin kartaa, maba adkaba, waa basiid. Wuxuuna ku yahay ama uu ku noqonayaa dowladda Etoobiya dharbaaxshada ugu weyn ku dhacda. Oo maxay tahay dharbaaxdaas? In hawada Soomaaliya laga xiro dulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay dalka Etoobiya, xataa kuwa ka diiwaan gashan. Marka diyaaradaha ka diiwaan gashan iyo kuwa Etoobiya laga leeyahay haddii laga xiro hawada, nacam, qarash badan oo Soomaaliya ka heli laheeda meesha ka baxaya, laakiin cagsigeeda qarash badan oo badan oo badan dowladda Etoobiya ay ka heli laheyd ayaa meesha ka baxaya. Sidaa darteed dharbaaxsho weyn ay ku noqonaysaa dowladda Etoobiya arrintaana. Waxaan dhihi lahaa Ilaah ha waafajiya dowladda Soomaaliya, waaba khaniinyada ugu adag uguna fiicana dhihi karaaye. Midka ugu dambeeya shanaad wuxuu leeyahay in dalalka walaalahaan nahay sida Turkiga, Eritrea, Masar macnaha lala soo heshiiyo oo iskaashi difaac macnaha lala galo, oo weliba saldhigyo militaryna laga siiyo waddanka. Marka saldhigyada laga siiyana dabcan waxay qayb ka noqonayaan automatically dabcan yani amniga gobolka, amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo wixii lamidka. Marka almuhim shantaa qodob ayuu kusoo koobay. Almuhim anna haddaan soo koobo, waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ninkan u taliya Abiy Axmed waa nin dabcan ku ruganaya geed walba oo uu siyaasadda iyo fashilka gudaha ka haysta, dabcan sidaa markaa uu isaga khafiifin lahaa. Soomaaliyana waxaan dhihi karaa 100% intaan arkay hadda aniga oo weliba social media marka ay noqoto, dadkiisa Etoobiya, yani Amxaara ha noqdaan, Tigrey ha noqdaan, qaar badan oo Oromo ka mid ha noqdaan, way midaysay. Hadda u fiirso siyaasaddii laga lahaa, waxaan dhihi karaa xataa hadday run tahay ama ay run ahayn, ugu yaraan waxa uu ka gaaray in dadkiisa qaar ka mid ahoo laga yaabay xitaa inay kasoo horjeedeen ay midaysay. Ummad badan intay isugu soo baxday yani magaalooyin ka mid a Etoobiya u dabaaldegaya, "Badaan helnay, badaan helnay, badaan helnay." Qaara isku soo sawirayay wadamo ay joogaan oo bada leh, intay tageen ay dhaheen, "Kusoo dhawaada macnaha Etoobiya." Almuhim ciddii ku qaniinta waa la qaniinaa. Dowladda Itoobiyana mar walba waxay isku daysaa inayna juqayso oo yani kii qabtaba cadaawadii oo la soo baxa. Buuggaasi ma aqaan buug ay tahay mid walba Etoobiya ka talina inuu akhriyo miya oo u qoran, maxaa yeelay macquul ma ahan in mar walba arrintan ay soo lalaabato, cadaawaddan ay soo lalaabato. Marka nacam, waan garan karaa cid walboo xoog leh ama markaasi xoogaa nabad haysata ama qarash haysata, cidda ka daciifsan ee ka liidata mar walba waxay isku daysaa inay liqdo, inay cunto, inay qaadato. Waa normaal, waa arrin jirto oo caalamka laga yaqaano. Marka tii aan haysatee, war ciidamo aan dhisano, war ciidamo aan dhisano, war dowladda Soomaaliyeed ay geli caqligaada iyo maskaxdaada iyo maxaan ku dhahaye maalkaada iyo wax walba oo juhdigaada, waqtigaada geli ciidamo Soomaaliyeed inaad dhisto. Ilahayna ha idin waafajiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Soomaaliyey, siyaasi danaysta ayuunan la kala qaybin, hal ayaan nahay, hal shacab ayaan nahay. Siyaasigaasi aadkay aadka u fiirinaya keliya jeebkiisa oo u muuqdo jeebkiisa iyo korsiisa ugu fadhin lahaa younan naga faa'iidaysan. Aan u midowno waddankeenna, aan u midowno sharafteenna. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana midayo, wanaag hana siiyo, dhibaatada hanaga dulqaado. Walaalahena Falastiin Ilaahay subxana wa tacala sida ugu dhaqsiyaha badan ha uga dulqaado xooggan lagu qabsaday ee rafaadka ahee muddadaas socda ee la duqaynayo ee caruur iyo dumar iyo wax la daya aanan jirin iyo guri iyo masjid iyo wixii lamidka ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.